Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaame ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada joogtaanba. Halkaana idinka salaamahayaa. Soo dhawaada. Maxay tahay waxa jira? Maxaa ka socda Galmudug? What's happen Galmudug? Ya, what's happen Galmudug? Raalli ahaadee, aniga iyo xijaabyadaydu dhibaan isku qabnaaye. What's happen Galmudug? Galmudug guddiga stato oo sameeyey shahaado sharaf loogu talagalay wiil wasiira. Marka horta waa inii akrinaya, halay dhegeysto, soona dhawaada. Programka hala share gareeyo, subscribe saara, viewskana saara, followga saara. Waxaan leeyahay hala kala kiciyo YouTube-ka, kala kiciya. Waxaan rabaa inaan inii aqriyo wasiirka, waxa weeyaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, dalka oo galay dhismaha golaha degoonka allasay ugu qoreen aba foolxumo miirino, degoonka degmada Gaalkacyo, December 2020, oo loo sameeyey shahaado sharaf wasiir Axmed Xasan Cali. Marka ila arka, soo ma aragtaan? Wasiirkaasaa loo sameeyey. Wasiirku waa wiil u dhashay reer Galmudug, waa wiil Habargidir ah, waa wiil Duduble ah. Magaciisaa ku qoran, soo uma jeedaan? Aan iniisii yareeyo. Waa kaasaa, waa loo sameeyey taas iyo bilo dahab ah ayaa loo sameeyey. Soo ma aragtaan? Wax laga dhinto oo laga xumaadana way tahay. Meeshana waxaa ku qoran, haddaa sii fiirisaan, wasiir Axmed Xasan Cali ayaa ku qoran. Soo ma aragtaan? Wasiir Xasan Axmed Cali. See inii ku dhigaa? Sug si aa magaciisa u aragtaan. Waa qoslaysaana, ii kaadiya. Haddaan saas u foorariyo, talow soo noqonayaa geedku? Haddaan saas u dhigo, ha, soo ma aragtaan? Isug siyaasi, wax yar waa kugu soo celinahayaa. YouTube-kan ku jiraa, waa kusoo qabanahayaa adigane. Dad baan shahaado sharaftii tusahayaa yahay shahaado sharafta. Marka waxaan rabaa inaan si fiican inii tuso magaca ku qoran. Magaca ku qoran waa calaamadda gaduudan magaciisu. Ha, come on. Soo ma aragtaan? Wasiir Axmed Xasan Cali weeyaan. Soo ma aragtaan? Asaa iskale, waana taasaa. Ninkii Qorqoor ahaa jeebkuu gashaday. Geedaanu anay igu feecantuu yiri, dahaba geesaha laga mariyey, anay igu feecan tahay ayuu yiri. Marka aan soo qabanno siyaasiyiinta hadallada kala dhiga. Mideeda kale, waxaan rabaa wiilka musawirkiisa inaan ini tuso. Waa kaas wiilka loogu talagalay shahaado sharafta, ninkii loogu talagalay waa kaasa. Bal Soomaali Maxamedey, ila arka inuu Qoorqoor animal yahay. Animal asaga iyo xoolaha cagaarka daaqa waxba isma dhaamaan. Waa nyuranti weeyaan, waa nin tuug ah oo maaragtay criminal ah oo wixii dad kale loogu talagalo jecel inuu asagu sameeyey. Marka waa waxaan dhici karin, mana laga yeelahayo. Qurba joogna waxaan leeyahay, inta magaca Habargidir sheegata waa inay kacdaa. Waa loo siman yahay. Wiilkaani waa Duduble, waa wiil ciddaa, waa wiil maaragtay reer Galmudugah, waa wiil shahaado sharaf asaga loogu talagalay, waa nin maaragtay guddoomiyaha maaragtay. Waa kaas horta masawirkiisa, waa wasiir anaa ini tusahaya. Waa dadka usoo dhibtooday, waa dadka dhididkooda iyo xoogooda iyo maaragtay dheecaankooda usoo horay Galmudug. Waa nimankii ka ilaaliyey musuq maasuqu inay ka hoos baxaan magaalada Gaalkacyo oo nin qalada lasoo saaro. Waa dadkii iyo dhallinyaradii isbedel doonka ahayd. Waxaan ku leeyahay, dhibaatada jirta waxay tahay Qoorqoor nin cadaalada oo daacada oo reer Galmuduga ma arki karo. Marka waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Aan soo qabto siyaasiga, aan dhegaysano waxaa cusub oo socda.
Maxamed Cali ma aha yarka magaciisa. Asalaamu calaykum. Ha, halkan daad aad nin siyaasiya tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shahaado sharaftii dadka hadda aan tusaayey iyo biladii loogu talagalay wiilkii guddoomiyaha ahaa oo Duduble oo kasoo shaqeeyey ammaanka Gaalkacyo ayaa waxa qaatay ninka lagu leeyahay Qoorqoor. Marka waa tusay, maxaad is leedahay? Maxaa kaloo nagu kordhin kartaa adiguna?
Waxaan kugu kordhinayaa arrimaha Galmudug ama Qoorqoor ama siyaasaddu siday u socoto. Siyaasadda waxaa soo gala dad caana teeley ama caanooley ah, dadka caanaha gadi jiray, dadka shidaalka gadi jiray, dadkii qaadka gadi jiray, dadkii baabuur jiray, transportka, caasiyaasha, dadkaasa kasoo bursay. Qoorqoorna kuwaasuu ka mid yahay. Wax sharafa uu leeyahay iyo wax aqoona uu leeyahay iyo degmaatiriya laguma aamini karo. Wax la yidhaahdo beel, macnaha beel waxaa la yidhahda deegaameynta tuulo waxa ka siiya tuulo looma dhiibi karo. Taa waa taa. Reer Galmudugna Qoorqoor waa ku khasaareen, waana ku khasaari doonaa dasad.
Marka soo in la iska qabto maaha.
Intaa waxaa labeeya raggii dhisay consulkan Mudug, Galmudug oo dhan Mudug baa hadda dhisan consulkeeda. Waxa weeye sharafta ay soo hooyaan waa sharafta Galmudug. Eeg, iyagii uu diidayaa shahaado sharaftii. Marka waa nin jaahil ah oon waxba qorin, oon waxba akrinin, oon aqoonin sida maamulku loo baahiyo. Waxaana ka sii liitaa kuwa wax isu dhiibay. Waxaa intaa ku daraya kuwa caana teeleyda oo caanaha gala, waxaa ka mid ah kuwa Xamar fadhiya, Khadiija Diiray ka mid tahay, siyaasad sheeganaysa, Batuula ka mid tahay, Ubax Taliil ka mid tahay, ay ka mid tahay naagta la yidhaahdo gabadha maxaa la yidhahda?
Batuulo.
Inabaa qaba ay ka mid tahay, iyo kuwo kaloo badan, iyo gabadha reer Xamarka ah. Dhammaantood waa dadka caana teeley wey, waa dadka caanaha geli jiray. Siyaasadda daaqaday ka soo galay. Dadka noocaasa ayaa Soomaaliya horboodaya. Intaa waxaa la leeyahay Farmaajo laftirkiisu wuxuu ka ahaa kirishbay buu ka ahaa meesha la yidhaahdo gobolka Lebafala ka ah. Soomaaliya ceel bay ku dhacda haddaan si degdega looga qaban. Federaalka iyo federalismka iyo systemka socda iyo dowladnimada waxay u baahan tahay dad very experience ah, shaqadaa yaqaana oo intelligent ah, inay hawsha Soomaaliya ay moodiyaan meeshii Xasan uga tegay ama bilowgii Shariif Amxaaradu waaga baxeen meel keliya taa jooga.
Mare.
Intaa waa intaa. Galmudug waxay u baahan tahay stability state, waxay u baahan tahay qorsheyn, waxay u baahan tahay ballaarin, waxay u baahan tahay ninba ninku ka aqoon badan in la keeno. Waxay u baahan tahay Galmudug ceel bay ku dhacdeen, maamulada deriskala cirkay marayaan, in aad loo xojiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Maxay leedahay Galmudug? Waxay caan ku ahayd xoolaha iyo kalluumaysi bay leedahay. Labadaa ay leedahay in kor loo soo qaado. Deked bay dhagax dhigayaan, waa been. Dhagax baa dhigaya, waa been. Dhagax kale lasoo dhigay, waa been.